Maqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtid, kusoo dhowo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka xilligan aad ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona xog iyo macluumaadyo kaa qarsoon oo ku saabsan wadada xiriirisa Berbere iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, mashruucaasi hirgelintiisa iyo xaqiiqooyin kaa qarsoon. Xildhibaankii firimbiga ku yeeriyey kulankii madaxweyne Farmaajo ee baarlamaanka oo macluumaadyo kale daaha ka rogay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo halis ugu jira in gacanta lagu dhigo xabsigana loo taxaabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaaca ka qaada wadahadalle ay la gelisa qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka oo daaha ka qaada aragtidiisa doorashada soona jeediya dalab cusub. Iyo qoraal barta Twitter-ka ay soo dhigeen Imaaraadka Carabta oo lama filaan ku noqday Israa'iil iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku daawan doontaan warkeenna xilligan. Waa 9-ka bisha lixaad sanadka 2020. U diyaargarow inaad daawato macluumaadyadaasi oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kugu horreysa, fadlan like dheh kana dhiiba aragtidaada si aan ugu dhiirano soo gudbinta macluumaadyadan oo kale. Mar kale kusoo dhawo warkeenna xilligan. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka gaar ahaaneed oo ku saabsan mashruuca Berbera. 1-dii bishii Juun, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah daaha uga fura qaybta koowaad ee jid cusub oo laami ah oo ka kooban 12 kilomitir, kaasi oo laga dhagax dhigay magaalada Berbera, waxaana uu bilow uu u yahay wadda la doonayo inay isku xirto Itoobiya iyo magaalada Berbera, halkaasoo dekada Berbera ay ku adeegsan doonaan ganacsatada Itoobiyaanka ah. Jidkan isku xiri doona magaalada Berbera iyo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa dhismihiisa maalgelinaya dowladda Imaaraadka Carabta iyo sanduuqa Abuudhabi ee horumarinta dhaqaalaha, waxaana ujeedada iyo qorshaha la doonaya ay tahay in lagu ballaariyo dekada magaalada Berbera, kaasi oo ay ku kici doonto dhaqaale gaaraya 442 milyan oo doolarka Maraykanka. Waxaana dhismaha dekada magaaladaasi Berbera maalgelinaysa shirkad kale oo Imaaraati ah oo DP World lagu magacaabo, halkaas oo lagu wada magaalada Berbera inay noqoto xarunta ganacsi ee gobolka Geeska Afrika. Somaliland ayaa sheegtay in horumar uu yahay mashruuca maalgashiga dekada magaalada Berbera, hase yeeshee sida iska cad dhismaha jidkaasi oo Berbere iyo Addis Ababa isku xiraya ayaa waxa uu yahay mid looga gol leeyahay hadaf istaraatiiji ah oo laga leeyahay dana siyaasadeed. Qorshahaasi siyaasadeed ayaa wuxuu yahay in magaalada Berbera laga dhigay qayb aysan ka maarmin ganacsatada Itoobiyaanka si lamida kuwa Somaliland, oo xitaa haddii dantu ay keentay Itoobiya ku qasbi karaysa inay aqbasho aqoonsiga Somaliland. Waxaana Itoobiya mashruuca Berberay u aragtaa mid aada muhiim uga ah maanta si ay mar un badda gacanka Cadmeed ay u gaarto. Arrinta ictiraafka ama madax bannaanida Somaliland ee Itoobiya waa arrin ay Somaliland weligeed ay raadin jirtay, balse ilaa maantadan la joogo ma jirto wax guula oo laga gaaray arrintan, mana jirta ilaa iminka Somaliland jamhuuriyad dowlad u aqoonsatay. Iyadoo sidaasi xaalka uu yahay, haddana mashruuca lagu ballaarinaya iyo heshiiska caalamiga ah ee dekadda magaalada Berbera waxaa ka hor yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya muddo haatan laga joogo 2 sano, markaas oo Somaliland ay ogolaatay 19% saamiga kasoo baxa dekadaasi inay qaadatay Itoobiya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka digay arrintaasi isagoo aanan soo hadal qaadin magacyo dowladeed, balse waxa uu yidhi: "Waxaan uga digaynaa dowladaha iyo shirkadaha caalamiga ah inay ku xadgudbaan madax bannaanida Soomaaliya." Kadib hadalka ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ballan qaaday inay ilaalin doonaan madax bannaanida Soomaaliya, balse muddo bilo kadib ah waxaa muuqatay soona caddaatay in Abiy Axmed uusan diyaar u ahayn inuu ka tanaasulo mashruuca magaalada Berbera, gaar ahaana markii uu wanaagsanaaday xiriirka Itoobiya iyo Eritrea, arrintaasoo soo dedejisay in madmadu uu soo kala dhex gala Jabuuti iyo Itoobiya, maadaama Jabuuti iyo Eritrea cadaawad culus ay ka dhexayso. Jabuuti waxay ahayd xarunta ganacsatada Itoobiyaanka ganacsigooda ay kala soo degaan halkaasi muddo aad u badan, hase yeeshee madmadowga Itoobiya iyo Jabuuti soo kala dhex gala wuxuu sabab u noqday in Itoobiya mashruucaasi Berbere ay xoogga ay saarto, ganacsiga Jabuutina ay u rarta dhanka iyo magaalada Berbera. Abiy Axmed oo horey sanadkii hore ugu guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano ayaa isku dayay inuu heshiis iyo waanwaan uu kala dhex dhigo Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo horaantii bishii February ee sanadkan magaalada Addis Ababa ku kulansiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si ay u xalliyaan ugu yaraan uguna heshiiyaan khilaafka dhexdooda ah. Walow kulanka sidii loo qorsheeyey uusan ku dhammaanin, haddana waxaa muuqatay in xoogaa yar uu midho dhalay, xilli ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan uu sheegay in Qaramada Midoobay ay soo dhoweynayso wadahadallada labada dhinac.
In Itoobiya ay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Somaliland danta ugu weyn ay ka leedahay ayaa waxay tahay hirgelinta mashruuca magaalada Berbera, oo ay mid muhiim aada u weyn ay u aragto dowladda Itoobiya, kana mid tahay saddexda dowladood kuwaas oo magaalada Hargeysa qunsuliyad ku leh oo ay soo raacaan Jabuuti iyo Turkiga. Arrinta kale ee jirta waxay tahay in Itoobiya gooni istaaga Somaliland dana weyn ay ugu jirto, maadaama xukuumadda Muqdisho aysan weli xaalkeeda uusan fadhin, tiiyo oo ay jirta in Itoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan xuduud aada u dheer, iyada oo dhirirka xuduudda Somaliland la wadaagto uuna wax badan ka yarayn midka Soomaaliya ay la wadaagto. Sidaasi awgeed Abiy Axmed ayaa qaab taxadar badan uu ku dheehan yahay waxa uu ula falgalayaa kiiskaani la xiriira arrinta magaalada Berbera. Sidoo kalena waxaa meesha aan ka marnayn loolanka u dhexeeya qaar ka mid a dowladaha Bariga Dhexe, iyadoo Imaaraadka Carabta ay kasoo horjeedaan xukuumadda Soomaaliya islamarkaana ay garab ay siinayaan Somaliland, halka Turkiga iyo Qatarna si weyn ay u taageersan yihiin xukuumadda Soomaaliya oo dano kale ay ka leeyihiin. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland waxay Somaliland ku xujeynaysaa in ay hesho madax bannaani ay kaga go'do Soomaaliya inteeda kale, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonaysa in dib loo midoobo. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa taageerta wadahadalada, taasoo ku aadan in ay go'aan ka gaaraan dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalada muddada soo socday. Sidaasi daraaddeed Itoobiya ayaa juhdi badan waxay ku bixinaysaa sidii xal loo gaari lahaa, iyada oo danteeda eeganaysa. Waxaan filayaa inaad xog iyo macluumaadyo dheeri aad ku ogaateen mashruuca dekedda magaalada Berbera. Markaana waxaan eegaynaa macluumaadyadeena kale. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xiisad aada u weyn ay ka taagan tahay magaalada, taas oo u dhexaysa ciidamo halkaasi ku sugan. Dadka qaar oo ku sugan bartamaha magaalada ayaa waxay sheegayaan inay soo wajahda cabsi xoogan oo ku aadan in xiisadaasi gacanka hadal ay isu badasho. Inkastoo hadda jawiga oo u muuqdo mid degan, ayaa haddana ciidamo badan oo Itoobiyaan oo la geeya magaaladaasi waxa ay dadku hadal hayaan in qorshahu uu yahay in lagu soo qabto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo saaxiib dhowlaha dowladda Kenya ayaa waxa uu dadaal xoogan uu ku bixinayaa sidii marnabo aanay ku suurtageli lahayn in laga saara magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ciidamo ayaa kaga sugan magaalada Kismaayo, waxaana dowlad walba ay eeganaysaa qorshaheeda gaar ahaaneed, iyada oo dowladda Kenya ay taageeraysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka ku sugan bartamaha magaalada ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo horseeday in difaacyo la kala galo. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya kulan maanta ay aaladda internetka ay ku yeesheen guddi-hoosaadka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee tubta siyaasadda loo dhan yahay, islamarkaana uu shir guddoominayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa lagu soo bandhigay qorshe ay diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda ayaa shirkaasi kusoo bandhigtay qorshe faahfaahsan oo ku saabsan sidii loo wajihi lahaa wadaxaajood hadda dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo qaar ka mid a wada shaqayn aanan lahayn dowladda dhexe. Qorshahaas oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha waa mid ay dhinacyada uga wada xaajoonayaan arrimaha doorashooyinka dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay kulankaasi. Dhinaca kalena, guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu ku aragti uu noqday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre markay noqoto habka loo wajahayo doorashooyinka la filaya in dalku ay ka dhacaan. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo jeediyey in wada tashiyada la xiriira doorashada heer federaal ay qayb ay ka noqdaan dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadda, baarlamaanka iyo xukuumadda. Aragtidan ayaa sidoo kale waxay tahay tan uu qabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, hase yeeshee waxay ka duwan tahay tan madaxweyne Farmaajo sida xogta lagu helayo. Farmaajo ayaa aaminsan in dowlad goboleedyada ay wakiilo ay ka yihiin xildhibaanadooda, sidaas daraaddeedna iyaga iyo mucaaradka aan lagala tashanaynin arrimaha doorashada, loona madax bannaaneeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddiga ayaa ku xiran Villa Soomaaliya sida la rumaysan yahay. Ugu dambeyntiina, Imaaraadka Carabta qoraal ay soo dhigeen barta Twitter-ka ayaa ka yaabiyey Israa'iil iyo Maraykanka. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumaazim waa uu hanjabayaa, boqorka Jordan Boqor Cabdalaha labaadna waa cambaaraynayaa. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell waa cambaaraynaya, hase yeeshee dhammaantood cid dhagaysanaysa ma lahan. Si kastaba, diblomaasiyadda iyo ereyada la xiriira qorshaha Israa'iil ee ku goosanaysa Daanta Galbeed ee saameynta adag ku yeelanaya Washington iyo Israa'iil.
Waa diblomaasiga Imaaraadka Carabta ee Anwar Qarqaash. Master Qarqaash ayaa waxa uu yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, waxaana Twitterkiisa uu kusoo qoray uguna baaqay Israa'iil inay joojiso qorshaheeda. Wadahadallada socda ee lagu goosanayo dhulka Falastiiniyiinta waa in la joojiyaa. Tallaabo kasta oo u gaara Israa'iil waxay dhabarjab ay ku noqon doontaa geedi socodka nabadda, waxaanay cuuryaamin doontaa go'aanka gaarista Falastiin, waxaana ay sii wadi doontaa diidmada iyo cambaareynta caalamka, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta.